Boqolaal kun oo qof oo dhalinyara ayaa waxay isugu soo baxeen jidadka waaweyn ee magaalooyinka ku yaala dalka Morocco ee Afrikada Waqooyi. Halkudhigooduna waxa uu yahay: "Ma rabno garoomo waaweyn oo kubadda cagta lagu ciyaaro, balse waxaanu u baahannahay cusbitaallo." Waxa si weyn ay uga hor yimaadeen kharashka dowladdu ay ugu tala gashay garoomada kubadda cagta ee la doonayo in lagu qabto koobka adduunka sanadka 2030-ka. Gegida ugu weyn ee kubadda cagta ee dalkaasi laga dhisi doono oo qaadi doonta 115,000 oo qof ayaa waxaa ku baxaysa lacag dhan $5 bilyan. Mudaharaadada oo bilaabay 27-kii bishii Sebtembar ee aynu kasoo gudubnay ayaa waxay ku baaheen 10 magaalo oo ku yaala Morocco. Ciidamada booliska ee dalkaasi ayaa xabsiga dhigay boqolaal qof, hase ahaatee rabshadaha ayaa sii soconaya, waxaana ku geeriyooday ilaa saddex qof. Ra-iisul wasaaraha Morocco Casiis Almanokh ayaa waxa uu sheegay in diyaar uu yahay wadahadal uu la galo mudaharaadayaasha, laakiin dadkani waxay sheegeen inay sii wadayaan banaanbaxyadooda ilaa inta laga jawaabayo isbeddel weyne uu hirgelayo. Waxyaabaha ay dalbanayaan waxaa ka mid a waxbarasho taya leh oo lacag la'aana oo ay helaan dhammaan muwaadiniintu, caafimaadka oo dhammaan dadkoo dhan la siiyo, kirada guryaha oo qiimahooda hoos loo dhigo, in wax laga qabto gaadiidka dadweynaha qiimihiisa, hoosu dhigidda qiimaha maciishada daruuriga ah iyo in kor loo qaado mushaharka iyo lacagta howlgabka ee dadka la siiyo. Boqor Maxamedka ka taliya Morocco oo ka mid a maalqabeennada adduunka ayaa waxaa liqliqanaya kursiga dhexaltooyada ah ee qoyskiisu muddada dheer ay ku fadhiyeen waddanka Morocco. Warbixin lasoo saaray sanadkii 2023-kii ayaa waxaa la sheegay in toddobadii dhakhtarba ay ku hagaagaan 10,000 oo qof, waana mid aada uga hooseysa heerka uu jaangooye Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, oo ah in 23-kii dhakhtarba ay qaabilaan 10,000 oo qof.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.